Kulwaan khiyaaray, halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena Raac oo aad daawataan hadahayo kale caawa waxaynu ku eegi doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay bulshada ay ka yihiin 75%, waxaana ay u baahan yihiin in la jiheeyo si looga faa'iidaysto awoodda ku jirta dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaba xarunta ee qaran ee la dagaalanka ee dabcan fikirka ee xagjirka ee rabshadaha wata ee Tubsan waxay tahay xarun waqti badan gelisa sidii loo jihayn lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, isla markaana looga wacyigelin lahaa fikirka khatarta ah ee xagjirka. Barnaamijkeena caawa waxaa marti noogu ah agaasimaha guud ee xarunta qaran ee la dagaalanka ee fikirka xagjirka ee rabshadaha wata ee Tubsan, Mudane Cali Yaasiin Gurbe. Waxaana agaasimaha dabcan iminka uu magacaaban yahay muddo 90 cisho, iyadoona ay tahay marka laga hadlayo shaqooyinka badan xarunta u qabtay iyo howlaha socota. Waxaad daawan doontaan oo aan ku eegi doonaa jihaynta dhalinyarada iyo Tubsan, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa madashii weyneed dhawaan Muqdisho lagu qabtay oo looga hadlayay dhalinyarada iyo fikirka ee si looga hortegi lahaa ee xagjirka. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud oo barnaamijka idiin soo jeedinaya caawa. Farsamada waxaa iga caawinaya Abkey iyo sidoo kale saaxiibkay Maxamed Amiin Markeyzi. Ugu horeyn, mudan agaasime, aan kugu soo dhaweeyo warbaahinta qaranka, gaar ahaan xarunta dhexe ee telefishinka qaranka.
Waa mahadsantahay Cabdirashiid, adiga iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeedba waa mahadsantihiin, waa dhowa.
Umadsan tahay. Dabcan malaha wuxuu noqon doontaa qadarayn waraysigaagii tooska ah oo dhammaystiran muddada aad magacaaban tahay. Waan ku faraxsannahay inaad martino noqoto. Waxaan ku bilaabi doonaa ugu horeyn dadka la wadaag ee agaasime sida hadda ay ku socoto shaqada xarunta qaran Tubsan.
Waa su-aal aada u fiican. Runtii xarunta qaran ee Tubsan waa xarun ku dhisan xeer golo wasiir xukuumadda federaalka ee dalkeena Soomaaliya, xeerkaasoo la yihahdo xeer 131. Xaruntu waxaa la aasaasay Juun 2023-kii, waxayna ku imaatay aragti qaran oo ka imaatay madaxda sare ee dalka oo ugu horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu. Waxaad la socotaan in dalkeena uu ku jiro dagaal lagula jiro argaxiso caalami ah oo dalka runtii fikiro shisheeye kusoo minguurisay. Bacdamaa dagaalkaas lagu jiro, dagaalkii saddex nooc ayuu noqday. Nooc waa kan militariga oo aad ogtahay furmaha dagaalka ka socda oo runtii dadka Soomaaliyeed looga xoreynayo nimankaas banaystay inay dadkeena ay cinqaabaan. Dagaalna waa dagaalka aada ogtihiin dhanka dhaqaalaha ah, oo waxaad la socotaa in nimankan ay baad ka qaadi jireen ganacsatada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, oo runtii ay baaddaas uga qaadi jireen si qasab ah. Zakawaad ayay ugu magac dareen, laakiin dee zakada waxay leedahay sida diinteenu qabto waxa waaye habraac loo maro. Marka ayagu baad ayay ka qaateen. Waxaanad ogtahay in akoomo badan oo millions of lacag ay dhex maraysay oo ayagu ay lahaayeen in la xiray oo hay-adan oo FRC la dhahaa loo sameeyey. Marka dagaalkii militariga waa socday, kii dhaqaalaha lagu curyaaminayo, dee dhaqaalihii baadii ay dadka qaadayeen looga soo celinayena waa socday, kii fikirka la yiri halaga fekero. Marka hay-addan waxay ku imaatay halkaasay ku imaatay. Runtiina ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa initiative-ka ama aragtida in bal haddiiba lahaayo dagaalkii militariga oo kii dhaqaalaha lagu curyaaminayo looga soo qaadaya lahaayo, kii fikirkana ha lagu daro.
Waana kan ugu muhiimsan fikirka.
Kan ugu muhiimsan waaye. Midda kale, dadkeenu inay fahmaan waaye horta la dagaalan fikir, fikirada xagjirnimada horta dhowr nooc waaye. Xagjirka mar waxaa jira uu xagjir yahay oo uusan dhib dadka ku haynin, oo waaba jiraan oo waxaa jira dad badan oo xagjirina laakiin aan qori wadan. Xagjirka rabshadaha wata marka waa kuwa hubaysan waa oo Shabaab ka mid yahay, Daacish ka mid yahay. Kuwo badan oo waxaa jira ku socda wadadii inay noqdaan xagjirin rabshado wata ah.
Laakiin aan hubaysnayn.
Ma hubaysna, laakiin sideedaba waxaa ogaataa dalkeena Soomaaliya waa dal fragile oo runtii dee aada mataqaanaa burbur weyn u gaaray. Waxaa la keenay oo wadanka la keenay manaahiij kala duwan oo dhinacyo badan ka imaatay, oo runtii wadankeenna waad ogtahay 30-kii sano dalku burbursanaa, waxa ugu horeeya oo dalka lagu soo daldalayay waxay ahaayeen Aragtiyo wadamo carbeed inta ka imaaday si hoose dadkii ugu faafay oo aan qofkii Soomaaliga ahaa soomaalinimadiisii, dhaqankiisii, dowladnimadiisii, qiyamkiisii, wadaninimadiisii, dalkiisii aan waxba looga sheegin, laakiin taa bedelkeeda looga sheegayo wadamo kale waxay caan ku yihiin iyo waxaysan ku ahayn iyo waxay isticmaalaan.
Waayahay. Waayahay.
Marka taasoo dhan waxay ku tusaysaa marka in aragtiyo aan aragtiyadii saxda ahayd oo ummadda Soomaaliyeed u qalantay ahayn dalka inay ku faafayaan.
Waayahay.
Hadda waa ku mahadsan tahay dowladdeena federaalku. Waxaad ogtahay 23-kii 2023-kii in xaafado ka mid a xaafadaha Muqdisho laga qabtay dhowr iyo toban qof oo shiica aragtidoodii waday oo dhahaysa anagu shiica nahay.
Waayahay.
Marka fikiro kale oo fikratul hijra la dhahaa jira, fikiro kale oo wadanka ku socda oo marka hay-addu waxay sideedaba u samaysan tahay fikirada xagjirka ah oo ummadeenna iyo qiyamkeenna iyo diinteenna iyo sharafteenna mataqaanaa ama rabshada ha wateen ama yaysan ahaanin inaan ka hortagno.
Waayahay. Waayahay, waa mahadsan tahay agaasime guud, agaasime Cali Yaasiin Gurbe. Dabcan maadaama hadda dowladda Soomaaliya runtii guulo weyn ee kasoo hoysay dagaalka militariga ee khawaarijta oo aad moodaa iminka inay rafanayaan oo meel ugu dambeeyey la marayo, iyo dagaalka dhaqaalaha waa ka sheekaysay in akoono badan laga xiray. Muddada iminka kooban oo xafiiska aad joogto oo runtii 90 cishaa la dhan, Cali Yaasiin Gurbiye, maxaa ka qabateen wacyigelinta bulshada ee ku aadan ka hortegidda afkaarta qaldan ee xagjiraha rabshadaha wata?
Su-aal aada u fiican waaye. Horta aniga xafiiska markaa imid saddex shaqaan aan qabtay. Shaqo waa midda horta xafiis marka lagu dhiibo waxaa u baahan tahay inaad xafiiska aad hoos u fiiriso, oo hay-addanu waa hay-ad jihayn waa. Waxay kulmisaa 21 wasaaradood. Waxaa koor oo ah wasaaradda aan hadda maanta joogo oo wasaaradda warfaafinta, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda amniga, wasaaradda gaashaandhigga. Shaqada marka xiriirka wasaaradihii 100% xooggaan saarnay. Waxaan xoogga saaray inaan hay-adda shaqo gudaheeda ka qabto, oo micnaheedu ay tahay in marka dee la shaqaynayo team work la rabo, waxaa loo baahan yahay tiimku inay inta isdhex galaan shaqadii wada qabtaan. Waxa aan dhanka kale xoojinay, hay-addu waxay leedahay istaraatiijiyad qaran bay leedahay oo golaha wasiirada maray oo la ansixiyey oo ku dhisan xeer golo wasiiro. Istaraatiijiyadaas waxaa ku qoran in xiriiro la sameeyo oo counterpartigeena kuwa dhigeena loo sameeyo. Taas micnaheeda waxaa ka dhalatay inaan xoojino xiriirkii wadamadii aan isdhahaynay xaaladda aad ku jirtaan oo kale waa soo mareen, sida Nigeria oo kale, Ciraaq oo kale, Algeria oo kale. Marka wadamo badan aan soo marnay. Marka inta aniga aan joogay laba waxaan ka shaqeynay.
Waayahay.
Number one, hay-adda dhexdeedii inaan shaqadii hay-adda oo sidii loo jihayn lahaa oo tiimka hay-adda oo runtii dad aada u firfircoona in qof walbaba uu qaato roolkiisa. Tan labaad waxa waaye inaan xiriirkii samayno cid kasta oo hay-addan garab siin lahayd oo fikirka iyo aragtida aan gadayna ku siin lahayd. Tan saddexaad inaan hay-adihii aan wada shaqaynta lahayn ama wasaaradihii aan runtii aan xoojino. Marka taas waxaa noo barbar socday, hay-addu waxay leedahay agaasimayaal ama focal points oo runtii u qaybsanayaal maamul goboleedyadoo dhan noo jooga runtii. Marka taas ayadana waxay keentay inaan Baydhabo tago oo aan booqasho ku tago, aan deegaanadii dadkaas soo arko.
Waayahay. Waayahay.
Marka runtii shaqadaas weyn aan qabanay, iyo midda ugu dambeysa runtii ah inaan xeryihii dhaqan celinta aan xaaladda rasmiga oo ka jirta aan indheheena kusoo aragno, si aan dee annaga waana laga dambeeyayo dowladaan nahay oo dee madaxana xukuntee aan madaxdii aan ugu geyno warbixin rasmi ah.
Waayahay, maasanta Cali Yaasiin. Waa u tegi doonaa safarkaagii Baydhaba iyo barnaamijyadii gobollada ku qabateen oo Galmudug ay ka mid tahay. Maalintii Axadda ahayd magaalada Muqdisho, mudan agaasime, waxaa ku qabateen dood cilmiyeed ballaaran oo mas-uuliyiinta dowladda ay kasoo qaybgaleen, taasi oo lagu falanqeynayay dhalinyarada iyo ka hortegidda ee xagjirka. Maxay ahayd madashaas?
Ibraahimna waa mahadsan tahay, Cabdirashiida waa mahadsan tahay. Runtii 70% dadkeenna dhalinyaray u badan yihiin. Dowladeennana waxaad ogtahay inay runtii dadaal badan gelinayso in fursado la siiyo dhalinyarada. Waad ogtahay maanta dadka ugu badan oo dowladda u shaqeeya oo xarumaha ka shaqeeya dhalinyaro waaye, laakiin kuma filna.
Taas micnaheedu waxa waaye qofkii dhallinyarada ah hadduu dowladdii shaqo ka waayo inuusan Shabaab shaqo u raadsan ama xag jir kale shaqo u raadsan, laakiin la tuso fursado kale oo tiro badan inay jiraan, oo ah qofka dhallinyaradu hal abuur buu leeyahay. Markuu jaamacadda ka baxo hal abuur buu leeyahay. Markuu jaamacadda dhiganayo hal abuur baa ku jira, markuu dugsiga sare dhiganayo hal abuur uu leeyahay. Marka in dhallinyarada horta ay ayagu isbartaan oo ay ogaadaan waxa ay rabaan, ma ahan inay tahriibaan iyo inay xagjir noqdaan. Waxa ay rabaan waxa waaye inay helaan fursadda qofka wadanka dariskiisa uu haysto oo dhallinyarada ah. Soo micnaheedu waxay tahay annaga waxaan 100% aan awooddeena isugu geynay inaan dhallinyaradii aan bal horta la iswaraysto. Runtii madashaasi inkastoo aan si yar ku abaabulnay, laakiin waxaa ka soo baxay oo ugu weyn waxay ahayd inaan dhallinyarada la dhegaysto, aragtidooda la dhegaysto, inay dhallinyaradu leeyihiin hal abuuro aada u qurux badan oo aan aaminsanahay inay haddii aan waqti loo helo fiican la geliyo in laga faa'iidaysan karo. Dhalinyaradu madashu waxay ahayd mid ayaga lagu dhageysanayo, sidee dhalinyarada loo ay uga hortegi karaan inay ku biiraan fikirada xagjirka ah. Micnaheedu waxay tahay qofka dhalinyarada wuxuu sheegayaa one two three aragti oo uu isleeyahay 100% waa dhali kartaa. Midna inaa ogaatid waaya, Cabdirashiidow, qofka dhalinyarada Soomaaliga ah waxaa role model oo ah qof kale oo dhalinyaro Soomaaliyeed Uu ku dayanaya.
oo ku daynaya.
Marka qofka dhalinyarada wax bartay, jaamacad ka baxay, fursad shaqo helay, nolol fiican galay, muuqda ama ganacsi furtay. Waad ogtahay maanta magaalada Muqdisho haddaanba tusaale usoo qaadan, ganacsiyada ugu badan oo aad arkaysid oo quruxda badan oo wado badan wado waxaa jirta loo bixiyay Diaspora Road oo mataqaanaa Xayaadii ka dambaysa. Dadka iskaloo dhan dhalinyaro waa. Qof kastoo marka dhalinyaro ah wuxuu rabaa inuu kaas ganacsadahoo kale noqdo. Hadduu kaasoo kale noqon waayo, qaar waxay rabaan inay siyaasadda galaan, qaar waxay rabaan inay weriyaal noqdaan, oo waxaa laga yaabaa inay Cabdirashiido ay TV-ga ka daawadeen inay ku daydaan jecel yihiin. Ma jiro qof dhalinyaro Soomaaliyeeda oo maanta maskax fayow oo qof dhalinyaro ah oo Shabaab ku jiro uu role model u yahay, ma jiro. Taas micnaheedu marka waxay ku tusaysaa dhalinyarada fursadihii lagu dhagaysan lahaa in ay bannaan tahay. Marka annagu waxaan ka shaqaynaya in la dhagaysto, fursadahaasna looga faa'iideeyo.
Waayahay. Waayahay, dabcan mudan agaasime, madashu maadaama ahayd madal xarunta qaran Tubsan waqti kooban ay ku dabcan qabaysay, laakiin wax badan ay kasoo baxeen, ujeedka ugu weyn loo soo qabanqaabiyay maxay ahayd madasha?
Ujeedku waxay ahayd horta Tubsan waxay tijaabinaysay inay dhalinyarada Soomaaliyeed fursad heli karto, oo runtii aan isku daynay 100% inay dhalinyaradu bal aan isku daynay inaan abaabulno. Runtiina waa uga mahadnaqayaa meeshaas wasaarada badanaa qayb ka ahaa. Wasaaradda dhalinyarada iyo isboortigu waa joogtay, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintaa joogtay, wasaaradda warfaafinta waa joogtay. Micnaheedu waxa waaye horta shaqa Tubsan iyo tiiman badan ay isla qabteen oo runtii in lagu soo ajiibo waa shaqadii lagula qabtay, waa in dhalinyaradii ay imaadaan. Waxaanan aaminsanahay oo aan dhalinyarada ka ballan qaadnay in fursad tii maalin dhowtaan sameynaya 150 dhalinyaro ah oo jaamacado dhigta, oo qaarkood shaqo la'aan ah, oo qaarkood shaqo haysta, oo qaarkood fursado raba, oo qaarkood in la dhageysta raba, inay dareemaan inay mataqaanaa qayb ka noqdaan, la dhageysto. Runtii waa waxa ugu yaroo annaga aan samayn karnay waaye, waana samaynaa.
Waayahay, waasan tahay. Dabcan marka laga hadlayo, maadaama madashu ku dhawaad 200 ee kasoo qayb galeen, 150 ah, fursadaha ku jiray madasha dhalinyarada iyo ka wacyigelinta la dagaalanka fikirka xagjirka, fursadaha ay wadatay maxaa ka mid ahaa fursadaha ku jiray?
Fursadaha ku jira waxaa ka mid ahaa in horta ay dhegaystaan dad runtii khibrad leh oo ay macquul tahay qaarkood inay si dhaba u og yihiin xaaladda ay dhalinyaronimadu ay ka soo mareen. Waxaa qayb ka ahaa oo nala joogay oo runtii dood cilmiyeedka ka mid ahaa wasiirka hore oo wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka hore oo wasaaradda gaashaandhigga, Cabdifatax Qaasim. Runtii aan uga mahadnaqayo dood maangala oo uu dhalinyarada ku wacyigelinaya uu sheegay. Waxaa qayb ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka oo.
Oo runtii dee asaguna nin dhallinyaronimadii ay wax badan kaga halaabeen oo laakiin dee fursad dowladeed helay ah, oo runtii si qurux badan oo maadina oo la hadlay dhallinyaradii, diinina ula hadlay. Waxaa joogtay gabar dhalinyaro ah oo madaxweynuhu dhalinyaradii uu fursadda siiyey ka mid ah, oo la yidhaahdo Hane Cabdigaas, oo ah la taliyaha arrimaha dhalinyarada ee madaxweynaha. Micnaheed waxaa kutusaysaa haddii qof dhalinyaro ah dowladdu fursad siinaysay, qof dhalinyaro ah waa joogay. Haddii qof dhalinyaro ah oo uu ka faa'iidaysanayo fursadaha dowladnimadana, qof dhalinyaro oo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta joogay. Marka dhalinyaradu inay dareemaan in spaceka mar kastaba ay heli karaan oo dhanka dowladnimada uu aada u weyn yahay oo uu qurux badan yahay oo fursado badan ay jiraan. Marka waxa laga faa'iiday waxay ahayd, hadday rabaan dowladnimadana, dowladdu diyaar waxay u tahay dhalinyarada fursad inay siiso, oo micnaheedu ay tahay qof dhalinyaro oo fursad la siiyey ayaaba hor fadhiyaba oo dhahaya anaa dhalinyaro ah, hani 22 sano, 23 sano intaasay jirtaa.
Waayahay.
Fursad waxay heshay dowladnimo heshay oo madaxweynaha jamhuuriyadda ay ka heshay.
Waayahay.
Ninka la yidhaahdo ii sheeg Nadara,
Ibrahim Nadara.
Ibrahim Nadara waxaan filayaa 30 iyo dhowr, 40-kii ma gaarin, da'dii dhalinyaronimada weli waa ku jiraa. Fursad dowladeedu helo, agaasimo ayuu wasaaraddan ka yahay. Marka runtii taas micnaheed waxay ku tusaysaa oo ujeedka ugu weyn oo laga faa'iidaya ay ahayd, haddii dhalinyaradu ay qabeen aragti ah annaga fursadna lama siin, kuwo la mid ah oo ku da' oo ku aragti ah oo ku waxbarasho ah ayaa dowladda fursad siisay.
Waayahay.
Wayna heleen. Ayagana waxa waaye inay heli karaan in la tuso ayay ahayd, waana faa'iidada ugu fiican oo runtii morally aan aaminsanayn inaan dhalinyarada ku dhisi karnay.
Waayahay, waa maadsan tahay. Dabcan agaasimaha guud ee xarunta qaran Cali Yaasiin ee Gurbe, bulshada Soomaaliyeed 75% waa dhalinyaro oo da'dii dhalinyaramada, da'dii xoogga, da'dii waxqabashada ay ku jiraan. Nambarkaas oo aada u badan oo dowlado badan aan haysanin, Tubsan ahaan culays ma dareemaysaa dhalinyaro badan ay sugayaan inaad jihaysaan, inaad wax qaldan ka jihaysaan? Ka waran culayska aad ku hayso?
Runtii horta culayska keligana ma saarna. Culaysku qof kasto iyo dowladnimada mas'uuliyad ah baa saaran. Tubsan waa waajibaad qaran oo saaran inay dhalinyarada Soomaaliyeed jihayso, aragtidooda gado, cabashadooda gudbiso, wixii qaldan sheegto. Laakiin micnaheedu ma ahan waxaas oo culaaba Tubsan keliya inay saaran tahay. Culaabtu waxay saaran tahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka, waxay saaran tahay ra-iisul wasaaraha, waxay saaran tahay xukuumadda, waxay saaran tahay baarlamaanka, waxay saaran tahay golaha wasiirada intooda mataqaanaa ii sheego intooda oo dhan, waxay saaran tahay agaasimayaasha, waxay saaran tahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo mas'uuliyad qaran haya ayay saaran tahay jihaynta dhalinyarada Soomaaliyeed. Laakiin annagu qaybaan ka nahay asa Tubsan, waxaan aan nahay inaan codka dhalinyarada aan ku hadalno, aan gudbino. Micnaheedana waxa waaye halka waxa aan intaasoo dhan aan ka dagaalamayna waxa waaye, walaalow, fikirka la dagaalanka xagjirnimadu Shabaab keliya ma ahan, Daacish keliya ma aha. Cunug dhalinyaro Soomaaliyeed inuu ku qanco inuu inta qori qaato uu qof kaloo walaalkiisa dilo waa fikir xagjira oo dhanka qabyaaladda iyo dembiyadaasna waxa waaye annaga waxaan qayb ka nahay inaan ka hortagno, oo micnaheed waxa waaye cunug dhalinyaro walaalaha Soomaaliyeed inuusan inta qori qaato walaalkiis kale oo Soomaaliyeed ku dilin qabiil iyo aana qabiil. Waa ka hortagga fikirkaas waa. Marka waajibaadkana saaran oo dhan cid kasta oo mas'uuliyad haysayna la saaranta, annaga keliya ma aha.
Waayahay, dabcan Cali Yaasiin, waxaan joognaa waqti dadkeenu marka laga soo tago fikirka xagjirka oo hadda moodo in horumar badan laga sameynayo, waaqica bulshada uu sida shalay ahayn, laakiin dhanka kale waxaan joognaa waqti qof nool dib la qabasiinayo oo la gubayo, qoys iyo caruur iyo macalin dugsi iyo la dilayo, qofka dilayana uusan ogeyn wax u dilayo. Arrintaasi ma kula tahay in loo baahan yahay wacyigelin kale inaad ka samaysaan xagga qabaa'ilka iyo qof 20 jiroo qabiil wax ku dilaayo? Soo maaha waxaan aada u xanuun badan?
Walaalow, waa su-aal aada u fiican. Runtiina waa aaminsanahay dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, qof dhalinyaro fiyo horta wax iskuma kaci lahayn, mana ku kacayo, laakiin waa gacmo ay rafasho u ah tiimamkan dalkeena kusoo duulay oo khawaarijta ah.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka iftiimiyo. Shabaab ama Daacish waxaan rabnaba aan dhahnay, waxay ku marmarsiyoodaan dowladda Soomaaliya cadow shisheeye ayay garab siisaa, dowlado shisheeyaa la jooga. Laakiin ayagaa si la yaqaana inta u dhawaaqa waxay dhaheen Alqaacidaan ku biirnay, cadow shisheeye. Dadkan hadda ka dagaalamaya Calmiskaad oo buuraha mataqaanaa ii sheeg Puntland ka dagaalamaya waa wada ajnabi.
Puntland
Waa ajnabi, waxa waaye runtii dal shisheeye ka imaaday oo inay ilmadeena laayeen u imaaday. Kasoo tagtaas, xeryaha qaxootiga waxaa ku nool kumaan kun Soomaali ah oo ka barakacay deegaanada Shabaab haystaan. Nin oday oo Soomaaliya wuxuu iiga sheekeynaya, waxaan arkay oday Soomaaliyeed oo ilmihiisa la soo qaxay, intuu soo socdaa xaaskiisu waddada kusoo dhimatay. Markuu tegay xerada qaxootiga Dhadhaab tegay, waa la wareysta, waxaa la yidhi maxaa uga soo tagtay meesha amniga ku haysatay? Wuxuu yidhi beertaydii waa laga qaada, ilmahaygiina waxaa la yidhi haddaadan canshuur bixin labada ilmood mid shanta ilmood laba ka mid ah waa inaad wilaayada ku siisaa. Marka aabbaha Soomaaliyeed asagoo barakaca ayay xaaskiisii dhexda ku dhimatay, ilmihiisii la cararay, wadan shisheeyuu la tagay, qaxootiyuu la tagay. Shabaab dhankooda nolosha taalla dhexdooda taalla nolol liidata waa. Adduunku waxa waaye meelaha ay xataa nimankan kale oo xagjirinta ay qabsadaan, waxaa laga yaabaa dadka inay ama ay u daayaan ganacsigii ama beerihii daayaan, laakiin ayaga taas beddelkooda xaalufin dal ayay wadaan.
Nolosha diidan yihiin.
Nolosha deegaanada dadkeenu nolol kama jirto. Waxaa taas dheer, deegaanada ay joogaan guri walba oo ka mida waxaa u saaran idaacada u saaran, waxay ku leeyihiin radio baa u saaran, waxay leeyihiin magaalada Xamar oo maantayto mataqaanaa laba kiniisadood oo waaweyn laga dhisay, waana fake, wax ka jiraa ma laha. Taas micnaheed waxaa ku tusaysaa dadka yarka ahaayo xataa baqdinta ula joogay inay been ka gadayaan. Marka waxaasoo dhan waxaan ula jeeda waxa waaye nolosha rasmiga ah oo qofka Soomaaliga ah uu u qalmay dhanka Shabaabka ma jirto. Aan usoo laabtay su-aashaada, deegaanada Galguduud waxaa lagu dilay ilmo dugsiley ah oo 7 jir iyo 8 jir uu inta udhaxaysa baa la dilay. Waxaa la yidhi qabiilaa dilay. Qabiilkii waa aarsaday, qabiil kale soo dilay. Hooyo Soomaaliyeed iyo caruurteedii, gabdhaheedii aa inta lagu soo duulaa la dila. Aanada qabiilka iyo xeerka Soomaalida islayn jirtay weligeed ma dhicin, maatada iyo odayga iyo caruurta iyo ilmaha in la iska dilo. Laakiin waa farsamo nimankaanu ay isticmaalaan oo si ayaga ay u dhex noolaadaan ayay waxay suubinayaan wax kasta oo nolosha ugu xun oo qofuu ku fikri karo. In aabba Soomaaliyeed oo da' inta la qabto shidaal lagu shubo la gubo, wixii Walaweyn ka dhacay la gubo, farsamo qof Soomaaliyeed oo aragti leh oo damiir leh uu samayn kara ma aha.
wixii ka dhacay Walweyn ka dhacay,
Wax kasta ha dhacaan, laakiin taas micnaheed waxa waaye waa meesha ugu xun oona lagu tijaabinayo damiirkeena, lagu tijaabinayo dowladnimadeena, lagu tijaabinayo soomaalinimadeena lagu tijaabinayo. Aniga marka faraha nimankaas ayaa iga dhex muuqda, laakiin waxaan aaminsanahay hadday naga baxaan oo aan ka guulaysano oo aan ka adkaano oo fikirkooda aan soo afjarno, Soomaalidu inay isdilaysa ma aaminsanaan.
Waaya, marka Tubsan maxaa kaga aadan marka inaad door qaadataan oo wacyigelin aad samaysaan, maxaa kaga aadan?
Waaba ku jirnaabe hadda, maxaan kaloo samayn lahayn? Maalin kasta waxaan shirarka aan qabanayno, mataqaanaa barnaamijyada aan daarayno, dhalinyarada aan la hadlayno, waayeelka aan la hadlayno, deegaanada shirarka aan ku qabanayno, waxaasoo dhan soo qayb ma ka ahan wacyigelinta bulshada.
inaad Bedeshaan. Waayahay, mudan agaasime, doodcilmiyeedka ee dabcan aad qabateen waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Cali Yaasiin ahaan, maxaa is leedahay madashii aad qabateen waa bedeleysaa?
At least waxbay bedeleen. Haddaan kuu faanaan ku dhaho wax kastaan bedelaynaa, hadde waxaa noqonayaa nin faanaa noqonaa. Laakiin waxa ugu yaroo aan bedelayna waxa waaye madal kasta ama barnaamij kastoo aan qabano saameyn qalbiyana ayaan ku yeelanaa meeshaas iyada ah, waxna waa ka bedelnaa.
Waayahay, dabcan dhanka kale haddii aynu aadno xarunta qaran ee la dagaalanka fikradaha xagjirka ee dabcan rabshadaha wata ee Tubsan, dhowaan gobolada dalka waxaa ka bilowdeen barnaamijka la yidhaahdo dib umadeynta isoo dhibayaasha iyo bulshada. Barnaamijkaasi muxuu ahaa?
Su-aal fiican waaye. Horta isu soo dhiibayaashu waa dad Soomaaliyeed, dhalinyaro la qalday oo nolol aan haysan waaye. Mar kastana way isu soo dhiibaan, oo hadda waxaan gacanta ku haynaa kiisas aada u tiro badan oo wiigga ay ugu yar tahay ugu yaraan dad badan ay isu soo dhiibayaan.
Qofka isa soo dhiibay wuxuu kasoo tagay nolol adag oo runtii haddii lagaaga sheekeeya aadan niyeysan karin. Shabaab qofka u dagaalamaya oo qarax sameynaya $30 ay siiyaan bishii.
Oo qofka isdilayaba.
Qofka isdilaya waxay ku leeyihiin xataa ilmahaaga waa lagu haynayaa dagaalan. Qofkaas isaga ah waxay ku leeyihiin waxaan rabnaa inaad u dagaalantid oo u aartid walaalaha Qaza lagu dhibaateeyey. Marka qof miskiina oo Soomaaliyeed oo cunug yar oo maskaxda laga qalday oo la daroogeeyey ayaa bambo lagu soo xirayaa. Wuxuu gelayaa iskuul wiilal Soomaaliyeed oo walaalihiis oo kale oo dhalinyaro oo masaakiina ay dhigtaan. Iskuulkaas dadka uu ku dilo oo dhiiggaas daata waxaa loogu aaraa, micnaheed waxaa waaye Qaza wax ka dhacay. Taas micnaheed waxay ku tusaysaa nimankaanu in diin ahaana aysan 100% mataqaana aysan sax ahayn waxay ku dhaqmayaan. Dadka ay qaldeenna inta ka badbaada ay nolol rabto. Taas micnaheedu waxa waaye annaga dhalinyaro badan ayaa is soo dhiibta. Waxaan haynaa oo hadda kiiskiisa aan gacanta ku haynaa 14 jir Shabaab ka soo goostay.
14 sano.
14 sano jiraan haynaa. 14 jirkaasu nolol iyo naftiisa u baqa, wuu soo carara. 14 jir yar, cunug yar ah oo la raba in dhib iyo dab lagu sameeyo, inta la daroogeeyo la qarxiyo, wax ka xun ma jiraan.
Waqtigii wuxuu joogaa la abaabin lahaayo tarbiyan lahaa.
Waqtigii La abaabin lahaa waay. 14 jirkaasi maanta gacantan ku haynaa, waa nala joogaa. Waxaa taas ka waxaysan waxa waaye qofka isu soo dhiibaya wuxuu soo doonanayaa nolol tii uu haystay ka fiican. Actually tabarteennu ha yaraato oo dee wax badan yaanan qabanin, laakiin at least qofkaas inuu nabad helo, cunto helo, xirfad yaroo wax ku barta helo ayaan suubinaa. Maxbuusna nooma ah oo qofka isu soo dhiibay sharaf ayuu ku imaadaa, si sharaf leh ayaa loo sii daayaa. Marka bulshada in dib loola mideeyo qofkii inuu waa bahaloobay 20 sano isaga oo 2 sano jira ayaa Shabaab deegaanadiisa qabsadeen, 18 sano ay haystaan, 20 sano isagoo jira oo 18-kaa sanaba aan waxaan ayaga ahayn arkin ayuu go'aansaday inuu isdhiibo. Markuu isdhiibay qofkaas marka inuu la qabsado nolosha rasmiga ah oo dadku ay walaalo yihiin, dowladnimadu ay jirto, askari uu jiro, maxkamad ay jirto, sharciga kala dambeyn ay jirto, inuu la qabsado aaday u adagta.
Oo wixii lagu akhrinayo wax ka badan ay jiraanba.
Wax ka badan ay jiraan. Waxaa la dhahayay magaalada kiniisadaha ka jira, waxa waaye balaayadaasaa ka jirta, wax alla wixii been lagu daldalaya. Marka uu imaado oo uu arko, ii sheeg, magaaladii inuu bal horta aan dadkii ku tijaabina dhahno warkaale masaajidkii waa kana, horta safka horegal, dadkan oo dhan muslim waa. Way dhacda. Marka inaan isa soo dhiibayaasha aan bulshada dib ula midayno, bulshaduna dee ay soo dhaweyso, runtii waa waxa keliya annaga aan ka shaqaynaba. Qofka isa soo dhiibay wuxuu xaq u leeyahay nabad, wuxuu xaq u leeyahay nolol, wuxuu xaq u leeyahay xirfad. Intaas oo xirfad iyo nolola markuu helo, dib wuxuu xaq ugu leeyahay bulshadiisa Soomaaliyeed inuu ka mid noqdo oo uu hogaamiye noqdo oo uu dadkii waxbaro oo uu askari noqdo oo uu qarankiisa u shaqeeyo oo aragti qaran uu mataqaanaa uu nala qaado. Marka saasaan annagu uga shaqeyna deegaanada.
Waayahay eegasi marka barnaamijkan midaanta isu dhibiyaasha ilaa iyo mise goobood oo gobol dalka ah, ilaa mise goob ku qabateen barnaamijkan?
Baydhabaan ku qabanay, Kismaayaan ku qabanay, Xuduraan ku qabanay, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo waa ku qabanay, Xamarna waa ku qabanay.
Waayahay, dabcan marka barnaamijkan maadaama uu yahay barnaamij labo dhalinyaradii la qalday in bulshada dib loogu celiyo, loo mideeyo, maxaa caqabada ah oo aad kala kulantaan caqabadihiisa?
Runtii haddaan ku dhaho caqabad ma jirto waa beenlow baa noqonaya, laakiin caqabadaha ugu weyn waxa waaye qofku baqa, qof oo bulshadii la yiri maanta lagula midaynaya wuxuu kala kulmi doono ma oga. Bulshaduna weli waa baqaysaa, waxay leeyihiin war qofkaani muxuu noqon doonaa, armuu inta haddana laabto uu dhib kala sameeyaa. Trustigii in la dhiso ayaa horta caqabada, laakiin ayada laftirkeeduna waxaan aaminsanahay inay waqtina qaadato, runtiina laga shaqeeyo. Qofku marka uu sideedana waxaa ogaataa qofka isa soo dhiibaha markuu xirfad helo.
Oo uu shaqadii inuu shaqaysan karo uu aamino, bulshadu horta waaba aqbalaysaaba, 100% waa aqbale. Isa soo dhiiba aan xirfad helin oo xirfad aan ka faa'iidaysan oo asaga oo aan waxba baran bulshadii ku laabtay, waa midkaas midka ay adag tahay in si dhaba la isku aqbal siiyo. Marka caqabadahaas yararka waa iska jiraan, laakiin waa aaminsanahay insha Allah haddii aan si wanaagsan uga shaqeyno inay dhammaan doonto.
Waayahay, marka maxaa horumar ah oo laga sameeyey dhaqan celinta? Ileen intaan bulshada lagu celinin waxaa ka horeeya dhaqan celin, tababarid, wacyigelin. Xagga dhaqan celinta maxaa horumar ka samaysan isudhibayaasha?
Horumar waxaa laga sameeyey inaad soo baartid waaye, rag badan oo dhaqan celin soo maro oo madaxa jira oo dowladda ka tirsan oo saraakiila oo amniga maanta qayb ka ah. Marka hore horumarkaas ka weyn ma garanaya ma jirto. Laakiin haddaan sidoo kale kuu sheego, waxaan suubinay horumar aada u weyn in kuwii lasoo dhaqan celiyey ay qayb ka noqdeen inay amniga ka qayb qaataan, inay dowladnimadii wax ku darsadaan, inay askarta Soomaaliyeed ka mid noqdaan, inay qaarkood jaamacado dhigtaan, inay qaarkood xirfado yeesheen, in nolol cusub ay bilaabeen. Marka horumar weyn ayaa taas ka jirta.
Waayahay, dabcan agaasime Cali Yaasiin ee Gurbe, muddada kooban oo xafiiska aad joogto, waxyaabaha hortaminta kule aad saartay waxaa ka mid ahaa dabcan in la xoojiyo xirfadaha lagu taageera isudhibayaasha. Dhowaan waxaa xafiiska kula kulantay wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada, Professor Salim Cali Ibrow. Muhiimad noocee ah ayuu kulankaas u lahaa?
Walaalkayo, haddaan si runa kugu sheego, dhallinyaradeena Soomaaliyeed 75% saan sheegnay intooda xirfadda leh aaday u yarta. Dee haddaan si serious la kuula hadla waaye, adduunkuna hadda xirfada u dhurtay oo hadda waxaad arkaysaa shaqa la'aanta waxa badan keenaya waxa waaye, waxaa arkaysaa nin dhalinyaro ah oo jaamacad dhiganayay 5 sano, 4 sano, oo public health bartay, maxaa la yiraahdaa, ii sheeg, bartay nursing bartay. Markaa fiirisid dhalinyarada waxa ugu badan ay baranayaan, ama gabdhihii wiilal aan dhahne, wax 90% shaqadooda ay banaanka taala ma ah. Waa wax ama dadkii bartay ay badan yihiin, dadka shaqeeyana ay yar yihiin.
Oo marka loo fiiriyo waa suuqa shaqada.
Suuqa shaqada marka loo fiiriyo. Marka adduunku xirfada u guuro oo qofku inuu xirfad la noqdo oo uu barto xirfad qaas, sida mobilka loo sameeyo, loo repair gareeyo, kuraasta loo sameeyo, waxyaalaha yar yaroo waxaa jira dadkeena wadamada dariska aan ka keensano, oo aad adiga tusaale usoo qaadatay dhismayaasha annaga aan hadda isticmaalno, dhismayaasheena tirada badan oo maanta Muqdisho laga dhisaayo, dadka sameynaya, ii sheeg, keenaya bahladan dhulka la dhigayo ama musqulihii sameynaya ama rooftopkii sameynaya, waa ama waa Kenyaan ama waa ajnabi kale. Waxaasoo xirfada way ka lacag badan yihiin qofka caadiga u shaqeynaya. Aniga hadda waxaan aqaanaa wiil dhalinyaro ah oo Bakistan 5 sano ku maqnaa oo waxbarasho soo bartay oo wax kasta soo bartay oo mataqaanaa, ii sheeg, international relationship soo bartay, laakiin aan ku shaqayn karin. International relationshipka uu soo bartay maanta kuma shaqeeya, maanta wuxuu ku shaqeeyaa biruhu ka shaqeeyaa.
Dhismuhu ka shaqeeya biraha.
Dhismuu ka shaqeeyaa. Marka waxaa ku tusaysaa waaqiciga runtay ku tusee. Sidaas darteed wasiirka waxaan kala hadalnay waxa waaye, wasiiro, waxaan u baahannahay 100% dhalinyarada Soomaaliyeed in xirfad loo bilaabo, xirfadaas iyo shaqaduna ay wada socdaan. Maxaa ka mid a xirfadda? Waxaa ka mid a greenhouses in la sameeyo. Greenhouses iyadoo beeraha adduunku hadda aada ugu waxaynaya, dhowr qof oo dhalinyaro iskala jirta oo ka faa'iidaysatay. Mechanical engineering in loo sameeyo, dhalinyaradu ay mataqaana ay ka samaysataan, tailoring inay sameeyaan oo xirfadan harqaanka oo ay wax ku bartaan loo sameeyo. Waxyaalaha yaryarka oo iska basic ah oo runtii lacagaha laga sameeyo, small businesska adduunka oo dhan uu ka horumaray ah, in loo sameeyo inay dhalinyaradii bartaan. Wasaaradda waxaan ka codsanay inay nagala shaqayso in dhalinyarada Soomaaliyeed xirfado macno leh oo ay facod kula tartamaan in loo sameeyo, waana naga aqbalay wasiirku.
Waayahay, gagabaan taagannahay agaasimo guud Cali Yaasiin Gurbe. Imika maadaama xafiiska aad joogto wax kooban, qorshayaashaada ee ku aadan jihaynta marka laga hadlay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada, maxaa yeelay dhalinyaradii iyo bulshada waxaa kala gooyey, caqabad ku noqday waa fikirka xagjirka. Markii fikirka xagjirka waxa weeyaan Uu aada u batay, inkastoo hadda si fiican horumar looga sameynayo, haddana qorshayaasha gacanta kugu jira ee ah in la joogteeyo jihaynta dhalinyarada maxaa noo sheegi kartaa?
Qorshaha ugu weyn waxa waaye, aniga aan aaminsanahay in laga shaqeyn karo horta nabadda wa. Dhalinyaradu hadday nabad haystaan, shaqooyinka iyo xirfadaha iyo wax kastoo la rabo way saaideysaa. Runtiina waa ku faraxsanahay hadda magaalada Muqdisho 4-tii sano ugu dambeysay ama 3-dii sano ugu dambeysay isbeddel weyn oo amni ayaa dhacay. Isbeddelkaas amni shaqo abuur tiro badan uu sameeyey. Waa ogtahay xirfadaha soo kordhay, waxaa soo kordhay mataqaanaa meelo badan oo la furtay, dhalinyarada ay furteen, meesha isboortiyada lagu ciyaarayaa furmay, micnihii dhalinyarada caweyskii, micnihii qof kasta oo dhalinyarada waxbaa maskaxdiisa ku jira. Micnaheedu waxay ku tusaysaa 4 sano oo kaleoo nabad ah oo fiican oo horumar haddaan gaarno, mar kasta oo horumarka iyo nabaddu ay sii socoto, shaqada iyo wanaaggu waa sii soconaya. Waxa noogu weyn oo annaga hortabinta noole waxa waaye in dhalinyarada Soomaaliyeed ay amni dareemaan. Amnigu ma ahan amnigan keliya oo la sugayo oo ciidamada ku xirane, waa amni qalbiyana inay dareemaan, oo taas ay la micno tahay inaa cunuga Soomaaliyeed oo walaal ah aan lagu marin habaabin karin feker qaldan oo meel kale laga soo minguuriyey. Marka taasa hortabinay noo leedahay. Waxaa kaloo hortabin noo leh in qofka dhalinyarada Soomaaliyeed dalkiisa uu jeclaado oo dalkiisa iyo dadkiisa uu iimaanka ku qabo. Maxaa yeelay fursadaha wadankaaga inaad ka carartid oo wadan kale tagtid, waxaan aan dhib ahayn kaba lama kulmaysid. Kuwii wadanka laga saaray ayaa dib loo soo celiyey, kuwii mataqaanaa ii sheeg tahriibaya badda iyo meelo badan ku dhintay. Inta maalin kasta aad ka arkaysid newska doona la qallimantay dhalinyaradaas, waa ogtahay intay dhan tahay. Sidaas darteed ani waxaan aaminsanahay 100% inaan ka shaqayn karno, jihayn karno dhalinyaradeenna iyagoon dalkooda ka bixin, ayagoon tahriib aadin, ayagoon Shabaab ku biirin, ayagoon wax kala waxaysan, inay dalkooda dhexdiisa ay horumar ku samayn karaan.
Waayahay mudane agaasimigu, dabcan waxaa jirtay intaad joogto inaad ka qayb gashay shirar caalami ah oo dalka dibaddiisa ah, si gaar ah shirweynihii DDR ee dalka Maraykanka. Shirarka aad dalka dibaddiisa kaga qayb gasho oo inta badan looga hadlo madalahaas dhalinyarada iyo xagjirka iyo muhiimad noocee ayuu u leeyahay shaqooyinka hay-adda ama xarunta qaran?
Muhiimad aada u weyn uu leeyahay. Su-aashaas waa ku faraxsan inaa weydiisid. Shirki horta aan uga qayb galay New York wuxuu quseeyey soo dhiibayaasha dunida oo dhan, sida loo maareeyo, sida dhaqanka loola dhaqmo. Annaga waxaa keliya oo dee gaarna waa niman xag jirina, laakiin adduunka maleeshiyaadka hubaysan oo ama qabiilaadka ah ama mucaaradka ah ama sida marka hubka dhigista lagu sameeyo, loo dhaqan celiyo, dadka loogu celiyo ayuu quseeyey. As Soomaali ahaan annaga waxaan gadnay waxa waaye awoodda ugu badanoo haysana inay dhalinyaro tahay. Waxaa ka jira adduunka ama East Africa waxaa ka jira barnaamijyo loogu talagalay dhalinyarada maskaxdooda in lagu kobciyo, aragtidooda in lagu kobciyo, qalbigooda in lagu qaado. Annagana taasaan gadayna oo ahayd in dhalinyaro Soomaaliyeed runtiina waa nalagala shaqeeyey. Xarunta Qaramada Midoobay oo New York ayaan dhowr iyo toban shir oo shir duceedyo ah aan ku lahayn. Shirarkaasi waxaan gadayna waxa waaye this time Soomaaliya fursad waxay u leedahay dhalinyaradeedu inay muuqdaan oo ay shayngareeyaan sida dunida kaleba ay ula jaanqaadaan. Waana nalala qaata.
Waayahay. Gabagabadii dabcan xarunta qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka rabshadaha watay Tubsan waxaa idin sugayaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo idinka sugaysa jihayn, waxaa idin sugayaa kuwo kale oo isoo dhiibay markii ay noloshaas mugdiga ah ee xabsi kor ka fiidan ah ciqaabta ah ee kasoo baxeen, kuwo badan oo la qalday oo hadda dowladnimada jecel oo maanta dee waddanka hogaaminaya islamarkaana bulshada ku jira. Fariinta guud ee xarunta ay dirayso mudane maxay tahay?
Xaruntu waxay diraysaa, waxaan xasuustaa inuu dhintay in noolyahay ma ogi, abwaan nin heesaa ah oo yidhi qof kastow dalkaagaad askari u tahay ogow. Micnaheedu waxaa waaye qarannimada iyo dowladnimada Soomaalida marka laga hadlayo dhalinyarada fursadda leh. Dhalinyarada fursadda leh haddii aysan maskaxdooda iyo qalbigooda ku qorin in dalka ayaga uu sugayo.
Oo ayaga ay yihiin dhalinyarada maanta. Aniga aragtida ah dhalinyarada berri waa kasoo horjeedaa. Dhalinyaradu maanta ayay xaq u leedahay inay fursadaha qayb ka noqdaan. Dhalinyarada maanta marka waxaan leeyahay, waxaa haysataan fursaddii aad ku noqon lahaydeen hogaamiyaasha. Hogaamiyuhu wuxuu hogaamiye ku yahay oo u yahay dalkiisa, damiirkiisa ayaa tusaya wixii qaldan inuu ka hor imaado. Marka waxaan qabaa dhalinyaradan ugu baaqayaa runtii anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, wax ka weyn dalkaaga iyo dadkaaga inaad runtii ka shaqaysid mustaqbalkooda ma jirto. Waa dareemi karaa caqabadaha badan oo lala kufaayo kacayo, waa laga gudbayaa. Fursadaha ayaana noo masaamaxaya inaan ka gudubno, laakiin aan isku duubnaano oo at least yaanan wax xun aanan go'aan xun yaanan qaadanin, taasoo ah inaad dadkaaga lagugu soo dilo oo weerar lagu dhaho, $10 inta lagu siiyo, haddaad tobankan dishid 10 qof aad nafta ka jirtid, aakhri adduun meelaa ku badbaadaysid malaha.
Waayahay.
Marka fursadda aan uga faa'iidaysanay waxay tahay dhalinyaradu maanta ha ka faa'iidaysato aragtidooda, diyaara loo yahay in la dhageysto.
Waayahay.
Dowladduna waxaan aaminsanahay inay fursad inay siiso diyaar u tahay.
Waayahay, waa mahadsantahay agaasime. Dabcan Abwaan Suguul oo ahaa abwaankii caanka ah loo naxariistay, heestaas oo dadku kula hadlayay weliba qof walbo wadankaaga mas'uul ka tahay ogow. Hees waxay ahayd fariin ahayd. Allah naxariisto Abwaan Suguul oo ahaa. Aad waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa dabcan agaasimaha guud ee xarunta qaran ee la dagaalanka ee fikirka xagjirka ee rabshadaha wata ee Tubsan, mudane Cali Yaasin Gurbe. Waxaa dabcan marti noogu ah barnaamijkeena caawa agaasimaha guud. Muddada kooban ee xafiiska uu joogo haddana waxaa jirta horumar ballaaran oo laga sameeyey dhanka wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan fikirka xagjirka. Dhowaana Muqdisho waxay ku qabtay madal ballaaran, taasi oo ahayd in lagu dhagaysto dhalinyarada, kuwaasi oo soo gudbinaya fariimaha ah sida ee dabcan looga hortegi karo fikradaha xagjirka. Waxaa ka qayb galay 150 dhalinyaro oo jaamacadaha, xarumaha kuwa shaqeeya, kuwa dowladdu ay fursad siisay oo maanta ee shaqeeya, iyo kuwo khawaarijta ka soo baxay oo maanta bulshadooda la nool isla markaana wax kusoo kordhinaya. Agaasimaad waa mahadsan tahay. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud oo barnaamijka caawa idiin soo jeedinaya Raadraac. Dhanka farsamada waxaa iga caawiyey Maxamed Amiin Markeysi, kamarada wuxuu ahaa Abkey. Dina kumid doonno sidaas iyo dhalinyaroy, dalkeenna aynu dhisanno oo ka qayb qaado horumarka dalka ka socda. Nabadgelyo.